Dhirbaaxay. Markuu dhirbaaxay, moobilkiina dhulku igaga dhiftay. Askarigii intuu u yeedhay wasigu waay, wuu tuqaantuqiyey.
Goobta dadma joogeen? Bal xaaladii markaas sida wax u dhaceen nooga.
Waxay u dhaceen, goobjaha way joogeen dad, xataa dadkii garsooraan garta nooga ahaabaa fadhiyey. Maxay ahaydeen, xog hayntiisaa fadhiday, dadku way badnaayeen. Waxaan dareemay tacadi aad yacniga ma qiimeyn karo hadda, haddaan xusuusto waan isbedelaya.
Sidaa uu dadkii goobtaa loogu dhurbaaxayo oo shaadhkii dowladda loo adeegsanayo oo mas-uuluhu xafiiskiisii kugu dhurbaaxayo, bal dadkii kale danyarta ahaa ee goobtaa imanayay iyaga maxaad filaysaa inay kala kulmayaan?
Dee tacadi kaygaasoo kale ah.
Kala kulmayaan.
Way kala kulmayaan, haa. Waxa weeyaan boqolaal qof baan ogahay oo yacniga taas mid lamid ku dhacday. Cadaaladdu ha joogto oo waxaweyaan haba cadaalad darra ha ka dhacday. Anigu waxaan dheeraad ku ahay oo dadka cabashada ka cabanaya aan kaga duwanahay, dee aniga gacantiisu bay saaray.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal. Marwe Nuuro Saalax oo maalmihii lasoo dhaafay bartaan ku leeyahay Facebooka commenti kaga soo bixisay, kaasi oo ay ka cabanaysay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Sanaag, ayaan iminka halkan kula kulmay. Ugu horreyn soo dhawow, bal sideebay wax u dhaceen?
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waan dhowahay weriye. Waa run, commentiga anigaa bixiyey. Waxayna ahayd aniga arrin igu dhacay, arrinkaasoo aan in badan aan cidna la wadaagin, aana sugaya maalinteeda iyo jaaniskeeda. Sidaas darteed maxkamadda racfaanka, gudoomiyaha maxkamadda racfaanku garsooru noo ahaa, xafiiskiisaanu fadhinay. Wuu igu gacan qaaday, moobeelkii wuu iga jabiyey. Xataa wuxuu sugi waayey intuu askariga iigu yeedhayo, "Waad xidhan tahay," buu igu yidhi. Wuu i dhirbaaxay. Markuu i dhirbaaxay, moobilkiina dhulku igaga dhiftay. Askarigii intuu u yeedhayo wuu sugi waayey, wuu tuqaantuqiyey. Goobjoogayaalla way jireen. Maxay ahaydeen, wuuna i xidhay. Dhibta intaa leeg anigu waan u dulqaatay. Sababtu tahay waxaan isidii belo hor la qabtay leedahay, daba la qabto maleh. Jaaniskaaga iyo maalintaadaad sugaysaa. Maalintii anigu haddaan sheegi lahaa ama aan dadkayga u caban lahaa ama aan hay-adaha dee u xilsaaran aan ka dacweyn lahaa, sheekadu way fogaan lahayd. Markaas dad baan ka dhashay, walaalaan leeyahay, caruur waaweyn baan leeyahay. Aniga go-aanka anaa qaatay, go-aan qadhaadh buu ahaa maalintaa, laakiin waan u badheeray. Waxaan leeyahay gudoomiyaha racfaanku waxa weeyaan wuxuu ka dhigtay guri uu leeyahay, wuxuu ka dhigtay hantigiisii. Wuxuu joogaa dhowr iyo toban sannadood. Dhowr iyo tobankaa sannadood wuxuu ka dhigtay meel uu leeyahay, hanti uu isa siiyey.
Waayahay, markii uu ku dhurbaaxay goobta dadma joogeen? Bal xaaladii markaas sida wax u dhaceen nooga.
Waxay u dhaceen, goobjaha way joogeen dad, xataa dadkii garsooraan garta nooga ahaabaa fadhiyey. Maxay ahaydeen, xog hayntiisaa fadhiday. Dadku way badnaayeen.
Marka dadka dhexdooda.
Dadka dhexdoodiibuu igu dhirbaaxay, telefoonkii dhulkaygaga dhiftay. Askarigii wuu ku simi waayey intuu askarigu ii imanaya, wuu tuqaantuqeeyey, wuu i xidhay. Tacadi fara badan ba halkayga gaadhay.
Marka bal dareen ahaan adigu goobtii aad cadaaladda usoo doonanaysay, haddii mas-uulkii haystay uu shaarkii dowladda ku adeegsado ku dhurbaaxay, maxaa dareentay?
Waxaan dareemay tacadi aad yacniga ma qiimeyn karo hadda, haddaan xusuusto waan isbedelaya. Tacadiga halkaa igaga dhacay, cadaaladdu ha joogto oo waxaweyaan haba cadaalad darra ha ka dhacday. Anigu waxaan dheeraad ku ahay oo dadka cabashada ka cabanaya aan kaga duwanahay, dee aniga gacantiisu bay saaray.
Waa garta.
Kabacdi.
Marka waxaad leedahay haddii cadaalad
Haddii cadaalad darra jirto, gobolku waa gobolka Somaliland ugu ballaadhan, waa gobolka kulmiye shan beelood oo kala ahayba Somalilandnimadu ka dhexayso. Haddii shantaa qabiil ee kala jaadka ay cadaalad waayaan, dee rag cadaalad waayaa sida cawda kala yaac. Waxa aan xukuumadda cusub u soo jeedinayaa inay isbedel ku samayso maxkamadda.
Waa garta.
Maxkamadda waxa weeyaan hadeerto ninkaasi wuxuu ka dhigtay guri uu leeyahay. Waxa weeyaan wuxuu ka dhigtay, waxa layidhi haddii kugu raagtay iyo daabaad moodaa.
Qof bini aadan ah oo yacniga la mid ah oo maxkamadda joogaa ma jiro. Xukunka ay maxkamadda degmada soo xukunto, xukunka ay maxkamadda gobolka soo xukunto, ninka banjariya ee qof jeclaysi iyo maxay ahaydeen iyo laaluush qaataa waa gudoomiyaha racfaanka.
Bal waxaad nooga warbixisaa, maadaama sidaa uu dadkii goobtaa loogu dhurbaaxayo oo shaadhkii dowladda loo adeegsanayo oo mas-uuluhu xafiiskiisii kugu dhurbaaxayo, bal dadkii kale danyarta ahaa ee goobtaa imanayay iyaga maxaad filaysaa inay kala kulmayaan?
Dee tacadi kaygaasoo kale ah.
Kala kulmayaan.
Way kala kulmayaan, haa. Waxa weeyaan boqolaal qof baan ogahay oo yacniga taas mid lamid ku dhacday. Aniguse ta keliyan kaga duwanahay waa i gacan qaaday.
Waa garta. Ugu dambeyntii maxaad fariin diray?
Waxaan fariin dirayaa xukuumadda cusub. Waxaan fariin u dirayaa inay si deg dega isbeddel ugu samayso.
Warsame Kaafi Cabdirashiid, Ceergaabo.